Sanad ka hor waxaa gubtay suuqii Taywaanka Jigjiga. Waxaa ku hanti beeshay kumanaan qofood oo qoysaskooda nolol maalmeed uga soo dhicin jiray suuqaasi. Waxaa jiray lacago deeq ah oo loo arooriyey dadkaasi si dadkaasi dib noloshooda loogu kabo. Balse sida aan xogo hordhaca ku helnay, lacagahaasi inteeda badneed waa la leexsaday oo si toos ah ayaa loo luunsaday. Waxaa jirtay in dadkaasi loo sheegay in dayactir iyo dib u dhismo loogu sameyn doono suuqa ama la geen doono goob kale, balse weli ma aysan helin ballanqaadkaasi. Suuqii gubtay, sida aan xogaha ku helnay, waxaaba la siiyey xubno u dhowdhow xigtada Mustafe, halka xogaha qaarkiina ay sheegayaan in Xuseen Qaasimba uu shuraako leeyahay xubnahaas oo mashaariicyo waaweyn ay ka fulinayaan Taiwaankii hore. Haddaba ganacsatadii waxa ay garaaceen albaab kasta, balse cidna kama furin, cidna oma aysan juuqin arrintooda. Halkii ayaase lagu hilmaamay. Hooyadan waxa ay ka mid tahay ganacsatadaasi ku hanti beeshay suuqaasi Taiwaanka. Waxa ay si naxariis leh uga codsatay maamulka in dib loogu furo suuqooda si ay ugu ganacsadaan.
Madaxweyne Mustafa, Ilaahay ha ku sharfo. Madaxweynaha iyagii baa tahay, annaguna shacabkaagii baanu nahay, dadkaagii baanu nahay, masaakiin baanu nahay. Madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa, dadkii hantidooda ka gubatay baanu nahay, dadkii Taywanku ka gubtay baanu nahay. Ilaa maalintii uu gubtay ilaa maanta waa muddo 2 sano ah. Madaxweyne, guryihii baanu ku xaroonnay, adduun ma haysanno, hantidii way naga gubatay. Waxaanu kaa codsanaynaa, mudane madaxweyne, 2 sano aan ku sugayna dowladda iyada sharafta leh, labadii sane waxbana looguma qabanin, inaad noo fasaxdo meeshayadii oonu dhisanno si alla siday dowladdu jeceshahayna aanu u dhisanno. Mudane madaxweyne, noo fasax meeshayadii, intaasaanu kaa codsanaynaa. Ilaahay ha ku sharfo, madaxweynahayagii baa tahay.
Muuqaalkii markii uu baxay oo la baahiyey kadib, hooyadii ayaa la beegsaday oo lagu xiray Jigjiga, laguna eedeeyey inay kicin bulsho wadee. Waa hooyo Soomaaliyeed oo codsi u gudbisatay madaxweynaheeda, balse waxa ay xabsi ku mudatay. Sideed u hadli kartaa ogana hadli kartaa xaquuq kaa maqan? Dhanka kalena waxaa maxkamadda gobolka Faafan ay xukun ku riday Samafale Cabdi Baaruud oo ka mid ah dhallinyaro afar ah oo ku xirnayd jeelka Jigjiga. Cabdi Baaruud oo muddo ka badan bil ku xirnaa Jigjiga ayay maxkamadda gobolku ku xukuntay muddo sanad iyo bar ah, kaa oo xukunkiisaas ay u cuskatay qoraal been abuur ah oo laga sameeyey Cabdi Baaruud. Dhallinyaro booqatay Cabdi ayuu horay ugu wargeliyey inaysan jirin wax qoraal uu meel ka dhiibtay, balse qoraal la farsameeyey oo Photoshop loogu been abuurtay ayaa lagu soo taagay maxkamad laguna xukumay. Cabdi waxa uu ugu dambeeyey ilaa iyo saddex dhallinyaro oo ay xukumo kala duwan ku kala dhaceen, uguna xukun dheeraa Ibraahim Cabdiqaadir oo ka mid ah dhallinyarada deegaanka, kaas oo xabsi 5 sano ah ku mutay commenti uu ka bixiyey bogga booliska deegaanka. Afarta dhallinyaro waxay ka mid ahaayeen dhallinyarada ugu cadcad deegaanka. Qaarkood waxa ay ka shaqeynayeen arrimaha samafalka, waxaana eheladoodu ay baaq dheer u direen maamulka Cagjar in cafis loo fidiyo dhallinyaradaani xukunka xaqdarrada uu ku dhacay. Xorriyatul qowlkii deegaanku haadaan dheer ayuu kusii dhacay. Cagjarna waaba kusii faanaya in dhallinyaradan ay maanta ugu xirxiran yihiin commenti ay meel ka bixiyeen, walow qaarkood marka dib loo tixraacay aysan ka muuqanin wax kicin bulshaa. Dhanka kalena maamulka ayaa weli sii wada isku hubeynta beelaha walaalaha ee wadadega gobolka si uu nafis siyaasadeed uga dhigto. Maamulku waxa uu bilaabay inuu iska hor keeno beelaha. Jifooyin kasoo kala jeeda beelaha Abasguul iyo Maalinguur ayaa isugu dhiilo qaaday oo laga cabsi qabaa in dagaal adag uu ku dhex maro degmada Mullah ee gobolkaasi Faafan. Inkastoo xurguf ay muddo iska soo taagneed, haddana markii mucaaradka deegaanku ay gilgileen goonyahana ay qabsadeen kursiga Cagjar, ayuu Mustafe isna bilaabay inuu mawjadahaasi ku soo furmay isaga faruuro dhinacaas iyo beelaha. Weli xal rasmi ah lagama gaarin xiisadda ka taagan degmada Mullah ee gobolkaasi Faafan. Labada beel waa ay isku hub aruursadeen.
Daqiiqad kasta ayaase la filan karaa dagaal dhex mara, cabsi badanna waa ay ka jirtaa degmada. Sida dad goobjoogayaal ay noo xaqiijiyeen, ciidamo ayaa markii hore dadkaasi ku kala dhex jiray, balse ciidamadaasi amar ayaa lagu siiyey inay dib uga soo baxaan, waana arrimaha tuhunka ugu badan keenay sababta ciidankaasi ku kala dhex jiray labada beel loogu amray inay dib uga soo baxaan. Dhanka kale, degmada Shilaabo waxaa maalin ka hor iyagana isku laayay oo israsaaseen ku dhex martay beelaha Muuse Gumcadle iyo Bahgari oo wada dega degmadaasi Shilaabo. Inkastoo aanay wax khasaaraha lasoo sheegin, haddana ciidamada federaalka ah oo ku sugnaa agagaarahaasi ayaa kala dhex galay, sida aan xogo rasmiga ku helnay. Qudhoodu labadaasi beelood abaabullo ayay wadaan oo laga cabsi qabaa inuu dagaal ku dhex maro degmadaasi Shilaabo. Isku hubeynta beelaha iyo isku mashquulintooduba waa mid ka mid a farsamooyinka ay nafis siyaasadeedka ka raadsadaan maamulkani Garab Case, oo marka uu culeys soo fuulaba waxa ay bilaabaan inay bulshada isku jeediyaan, madaxa isku geliyaan, iskagana ridaan culeysyadaasi soo fuulay. Deegaanka weli waxaa gacanta ku haya sistamkii horey usoo cadibi jiray gobolka, iyadoo tacadiyo xooggan ay weli kasii geysanayaan gobolka. Nidaamkan u muuqda qorax baalkii sii dhiganaysa ee ku jira waayihiisii ugu dambeeyey wuxuu maalinba si hor leh dib ugu shidayaa bulshada cajaladihii ay duubeen nidaamkii ka horreeyey. Inkastoo xiskii ooga tagay nidaamkii ka horreeyey dhaliishooda, haddana waxa ay inta badan soo bandhigaan dhibaatooyinkii iyo iinihii ay lahaayeen sistamkii ka horreeyey, balse aysan waddadiisa ka weecan oo isla dhabbahaasi lagu soo hoogay iyaguna ay sii hayaan sidii inay ku baraarayaan. Layaabka jirase ayaa ah dadka ayay ka wacyigelinayaan uguna sheegayaan inay ahaayeen dad qalato dadkii iyo duunyadiiba mariyey xilligii xukunkoodii. Kuwa sidaasina leh ee ceebka saliinka isaga dhigaya bulshada waa isla kuwii shalay la soo walaaqanayay nidaamkaas ay ku sheegayaan dad qalatada. Mid iyo laba lagu soo dhex tuuray mooye, sistamkii Cabdi Iley sal iyo baar waa uu ka dhisan yahay deegaanka Soomaalida, waana lagu dhaqaa Soomaali Galbeed ilaa iyo haatan. Calan la bedelay, sumadii TV-ga oo la bedelay iyo magacii seenta uga yaalay ee Etoobiyaanimada oo ay iska yara khafiifiyeen mooye, nidaamyadii degsanaa sidiisii ayuu weli deegaanka uga shaqeeyaa oo xididada looma rujin halka ay dhibtu ka taagnayd. Haddaba maalinba waxa ay si hor leh qolyahan Garab Case bulshada ay ugu shidayaan cajalado horey loo daawaday, odayaal mushaar yar la soo siiyey oo laga hadalsiinayo, xabsiyo malaayacni ah oo lagu gurayo dadka, garsoore amar fulineed ka sugaya madaxtooyada, sargaal meesha uu ka taliyo siduu doono ugu dhaqmaya, sharcigana dhinac iska dhigay, wasiir qofka ay ismaan dhaafaan sidii neef ariya aqalkiisa kusoo xiranaya, iyo waxyaabo kaloo badan oo aan halkan lagu soo koobi karin ayaa ka taagan deegaanka Soomaalida. Kuwani waa odayaal la sheegay inay ka mid yihiin dhaqanka deegaanka, iyagoo ilaashanaya sunuudooda yar. Waxa ay noo sheegeen in malab iyo caano la duurduurto deegaanka, barwaaqadu 100 tira dhaaftay, dowladduna tahay mahdi loo soo diray dadkan la xabaalay ee xaquuqdoodii la duudsiiyey.
Dadka Facebooka wax ku qoraya iyo kuwa wax brobagandhaynaya waxa ka badan bulshada inteeda kale ee maaragtay niyadda fiican ee wanaagdoonka, isla markaana aanay ka qarsoonayn xaaladda maanta lagu jiro ee nabadgelyada ee deganaanshaha ah dalkan gudihiisa hadday tahay iyo hadday jaararka tahay iyo meelo kale hadday tahayba. Marxaladdaan maanta maraynaa mid loo bogay oo aad iyo aad u fiican weeyi. Mar hadday sidaa tahayna inaan ku far adaygno baa muhiima.
Duubdhaqankan kalena waxa uu noo sheegayaa in cidda caydaa xukuumaddu ay sidoo kalena ay soo caydaa odayaasha dhaqanka. Su-aal ayaase halkaasi ka guntamaysaoo ah dhaqankii goormeebay siyaasaddii ku milmeen oo ay afhayeenno u noqdeen xukuumaddii deegaanka, waase iska aafo ku habsatay bulshada Soomaali Galbeed.
Miidiyaha waxyaalaha laga qorayay, cidda qoraysa lafteeda odayaasha dhaqanka inay la dagaalamaan baa loo baahan yahay. Xukuumadda cidda cabbaaraynaysa in lala dagaalamana waa loo baahan yahay. Xukuumadda hadday dhaliil leedahay in loo tago loo sheego la yidhaha dhaliishaasi waa khalad, waa loo baahan yahay.
Laakiin horumarka Jigjiga ka jira iyo waddooyinka ka jira iyo deegaanka amniga uu maanta ku sugan yahay, madaxweyneha, waan kaaga mahad celinaynaa. Meelaha kalena ha gaadheenaan ku leenahay. Allah ku ciseeyaan ku leenahay. Mas-uuliyaddaad haysatana mid cadaaladeed weeyaane, Allah kuu siyaadiyaan ku leenahay.